الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafi magaalada Muqdisho. Aan baxana kala soo xiriir kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay course-ka aan hadlaynay business math. Waxaan ka hadlaynaa qodobka labaad oo ah sida laiskugu daro isla markaasna loo kala gooyo nambarada negative-ka ah. Sida caadiga waxaan u malaynaya qof kastaba inuu si fiican u yaqaano nambarada markii ay negative yihiin oo labada nambarnaba negative uu yahay. Marka hore waxaa isku geynaysaa labada nambar, kadibna calaamadda negative-ka ayaa soo qaadanaysaa. Haddaba tusaalahan meesha ku yaala ayaan waxaan rabnaa inaan ku saleyno laba nambar oo negative ah sidii aan iskugu gey lahayn. Haddii aan tusaalahaas yaroo fudud oo kooban aan u aqriyo, sanadkii lasoo dhaafayay companyga loo yaqaano Merv Used Car Company, waa company iibiyo gawaarida la isticmaalo, wuxuu waayey amba uu khasaaray lacag ku dhow $23,000. Marka sanadka hore intaas ayay khasaareen. Sanadkan hadda la joogo sidoo kale waxay galeen khasaaro ah amba ku dhow $16,000. Marka sanadkaana $16,000 ayay khasaareen. Marka waxaa laga rabaa inaad xisaabisid qiyaas ahaan labada sano markii laisku gooyo inta lacag ahaan ay khasaareen. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku qorno marka hore waxaana la siiyey, kadib ayaan waxaan sameyn karnaa in aan soo saarno jawaabta. Sanadka hore waxaana lahay waxay khasaareen 23,000. Khasaarada sida caadiga waxaa lagu soo bandhigaa negative. Kadibna waxaan noqonaysaa inaan haddana aan soo saarno sanadkan anagoo u bixinayna this year, sidoo kalena waxay khasaareen oo ah 16,000. Su-aashana la weydiiyaa waxay tahay in aan soo saarno losska labada sano amba labadan sano waxay khasaareen inaan meesha ku xisaabino ayay noqonaysaa waxna la weydiiya. Marka straight forward waaye, laba hab ayaa isticmaali kartaa: inaa equal aadaadid, intaa wax ka dambeeya sanadka hore waxay khasaareen inaan u geyno sanadkan waxay hadda khasaareen oo ah 39,000. Marka guud ahaan labada sano waxay khasaareen waxay noqonaysaa 39,000. Amba inaa isticmaashid functionkaaga sum adoo ka bilaabaya equal, intaa wax ka dambeeya functionka SUM taabanaya, kadibna tab leh. Waxaan u sheegaynaa marka labadan sano in uu isku geeyo oo khasaarada ah. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan taabanaya. Si toos wuxuu soo saarayaa 39,000. 39-kaas kun waxaa la socda calaamada negative, waxay noqonaysaa marka waxa ay khasaareen. Haddii dhammaantood aan rabno inaan dollar u wada wareejino, kulli harka ayaan wada saaraynaa. Intaa wax ka dambeeya homeka ayaan imaanaynaa, generalka ayaan waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano currency. Automatically wuxuu isku bedelayaa marka khasaare caadi ayuu isku bedelayaa. Haddii aan labadan number rabno inaan ku muujino borderka oo aan muujino inay tahay isku geyn, marka waxaan ogaanaynaa amba shirkadan labada sano waxay khasaartay inay tahay 39,000. Haddii labada number midna uu yahay number positive oo ah number caadi ah, midna uu yahay number negative amba wato calaamada kala goynta, sidee marka loo xisaabinayaa? Waxaan rabnaa inaan meeshaan aan ku saleyno tusaalaha. Haddaba intaana tusaalahaas aan tegin, haddii numberkan tusaale ahaan 7 uu yahay, numberkan uu yahay -2, waxay noqonaysaa marka si caadiya inaan iskugu geyno labadaas number. Marka wuxuu sameynayaa in uu 7 ka gooyo 2, intaa wax ka dambeeyana uu soo saaro 5. Haddaba labada number oo la kala goynayo, mid ka weyn mar walbaba calaamadiisa ayaa la qaadanayaa. Haddii numberka positiveka calaamad ahaan amba number ahaan uu weyn yahay, calaamadiisa ayay noqonaysaa marka in la qaato. Haddii numberka negativeka uu yahay numberka weyn, waxay noqonaysaa marka in calaamadiisa la qaato ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan haddii minuska uu ahaa lahay 10, waxay noqon lahayd marka inuu soo baxo -3 wax loo yaqaana, bacdamaa numberka weyn 10 calaamadiisana ay tahay minus, lagu qasban yahay marka calaamadiisa in la qaato. Haddii aan u imaado tusaalaha meeshan ku yaalo oo si yaroo faahfaahsan aan u qeexno, ninkan odaga ah bangiga waxaa u yaalo $47 ayaa bangiga u taalo balance aan amba lacagta hadda u taalo. Wuxuu qoro jeeg, jeegaasoo raba marka inuu iskaga bixiyo utility bill wax loo yaqaano. Utility wuxuu noqonayaa qarashaadka biyaha amba korontada amba leerka amba internetka, wax lamid ah ayuu noqonayaa. Haddaba wuxuu rabaa marka biilkaas inuu iska bixiyo. Biilka oo laga rabo inuu iska bixiyo waxay noqonaysaa $89. Asagana waxaa bangiga uu yaal $47. Waxaa laga rabaa inaad soo saartid markii oo jeegaas qoro $89-ka ah waxa uu noqonayo bangiga lacagta ugu harayo. Waxaa sidoo kale la rabaa xisaabta inaad ku dartid haddii qofkaas bangigiisa amba lacagta bangiga u taalo ay noqoto negative. Taas micnaheed waxay noqonaysaa waxa u yaalo wax ka badan. Haddii oo jeeg oo soo qoro oo bangiga lacagtaas uu bixiyo, balansigiisana oo negative noqdo, bangiga wuxuu saarayaa lacag charge amba wuxuu ku dalacayaa $30 oo dheeri ah, bacdamaa adeeg oo uu qabtay Lacagtaasna aysan ahayn lacag asaga marka hore akoonkiisa ugu jirtay, lacag dheerina oo soo qortay, bangiga asaa kasii dhiibay. Marka kasii dhiibidaas oo sameynaya, bangiga wuxuu saarayaa adeegiisa amba wuxuu saaranayaa charge ayuu saaranaya amba fee ayuu saaranayaa, taasoo tahay waxa uu ka faa'iidayo qofka haddii uu adeego. Waxaa loo yaqaanaa in accounting overdraft ayaa loo yaqaanaa. Marka heshiiska ay ku xiran tahay, heshiiskooda waxay tahay ninkan odayga ah haddii bangigiisa lacag ka badan oo soo qorto, in lacagtaas bangiga uu bixiyo, akoonkiisana laga gooyo, intaa wax ka dambeeyana loogu daro $30 oo hadhow laga rabo marka inuu iska bixiyo markii uu akoonka lacagtiisa uu kusoo shubanayo. Marka si tartiib tartiiba ayaan u qorayaa si aan u fahmno. Bank balance ninkan inta hadda u taal bangiga waxay noqonaysaa $47. Marka control enter ayaan leeyahay, control shift 4 ayaan taabanayaa si aan u muujiyo dollar ahaan. Ninkan asoo u taala $47 ayuu wuxuu sameeyey in uu qoray check. Marka wuxuu rabaa jeegaas inuu ku bixiyo biilkiisa. Marka biilkiisa lacag ahaan waxay gaaraysaa $87. Marka $88 oo jeeg ayuu qoray. Control enter ayaan taabanaya, control shift 4 ayaan taabanaya si aan dollar ugu bedelo. Waxay noqonaysaa marka hadda lacagta uu haysto banka balansigiisa oo ah biilka markii laga gooyo inaan soo saarno. Waxaan isticmaalaynaa functionka sum. Waxaan taabanaynaa alt equal, intaa wax ka dambe control enter ayaan taabanaynaa. $42 oo minus ah. Heshiiska waxay tahay haddii qofka akoonka ku leh bangiga lacagta u taal lacag ka badan oo bil uu soo qoro, waxay noqonaysaa marka in lagu daro $30 amba in bangiga uu rabo serviceka uu qabtay, bacdama $42 bangiga asaga jeebkiisa uu ka bixiyo, adiga uusan kugu jirin bangiga, wuxuu rabaa marka in uu service charge sidoo kale uu ku saarto. Marka waxay noqonaysaa bank charge wax loo yaqaano oo ah $30. Marka waxay noqonaysaa $30 in akoonkaaga lagu daro. Intaa wax ka dambe control enter ayaan leenahay, control shift 4 ayaan taabanayaa. Hadda marka new bank balancigaaga wuxuu noqonayaa, haddii aan si yaroo tartiib u qoro, in laisku geeyo anigoo isticmaalaya sum $42 iyo weliba $30 oo dheeriga ah oo bankiga oo kaa rabo, bacdama uu adeeg uu ku qabtay oo lacag uu kaa bixiyey uu kaa dabara biilka qayb ka mid ah. Marka biilkan $89 ah adiga akoonkaaga kuma wada jirin, keliya akoonkaaga waxaa ku jira $47. $42 bangiga ayaa kaa dabaray oo kaa bixiyey. Marka bangiga haddii uu isaga jeebkiisa lacag kaaga bixiyo, heshiiska ayaa waxay tahay inuu $30 oo dheeri ah oo ku saaranayo ama uu kugu darayo lacagaha uu kaa rabo. Hadhow waxay noqonaysaa marka inuu kaa rabo $72. Marka ninkaa odaga waxaa lagu leeyahay $72, $42 bangiga asaa ka bixiyo, $30 waxay noqonaysaa lacagtaas dheeriga uu bixiyo bangiga in uu service charge ahaan uu ku saarto. Marka $72 ayaa waxay kugu sugaysaa bangigaaga. Hadhow haddii aad $100 aad kusoo shubatid akoonkaaga, si automatically waxaa ugu go-aya $72. Adiga marka waxaa ku haraya $18 ayay noqonaysaa. Maanta insha Allah taala cashirkeena intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid ah aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.